Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Barnaamijkeena Xidigaha ayaa daawanaysaan, saaxiibayaal. Qodobada arrimaha suuqa intaana gudagelin, marka hore, saaxiibayaal, kulamada qaaradda Africa laga ciyaaro bal aan dul maro. Xulka qaranka Ivory Coast ayaa 1-0 ku garaacay xulka qaranka Mozambique, saaxiibayaal. Goolka guusha Ivory Coast waxaa farta ka saara, saaxiibayaal, xidiga Manchester United garab kaga ciyaara Amad Diallo. Isaga ayaa noqday geesiga ciyaarta, saaxiibayaal, daqiiqadii 48aad, kadib markii uu gool uu dhaliyey xulka qaranka Ivory Coast oo ku filnaatay inay saddexda dhibcood kaga qaataan xulka qaranka Mozambique. 1-0kaas Ivory Coast ay ku adkaadeen natiijo ahaan waxay ka dhigtay inay haatan hogaanka usii qabteen gruubkooda oo ay kula jiraan xulalka kale haatan ciyaarahooda ay socdaan Cameroon. Mbeumo si is arki doonaan groupka. Mbeumo isagana ciyaar hadda socoto 1-0 ay leeyihiin. Mbeumo goolka caawiyey, saaxiibyaal, strikerka ka horeeya ka caawiye goolka. Taa marka waxay ka dhigan tahay, saaxiibayaal, Amad Diallo ciyaarta maadaama uu isagu go-aamiyey, waxaa loo doortay xidigii ugu fiicnaa ciyaarta. Isaga ayaana la siiyey man of the matchka. Abaalmarintiisa isagoo watan waa kaa baraha bulshada lagu faafiyey. Marka durbaba koobkii qaaradda Africa waxaa muuqata in ciyaartooyda waaweyn ay saameyntooda kasii dhex muuqanayso. Xalay haddii ay wacdareynayeen ciyaartooydii Senegal, uu ninkii goolo dhalinayay Jackson, caawo Amad Diallo aragnaa. Sidoo kale Amad Diallo iyo xulkiisa markii laga soo tago, saaxiibayaal, waxaa jirta ciyaartan ka horeysay oo xulka qaranka Algeria caawa ay guul ka gaareen galabta kulan maqribadii kadib soo dhacay. Xulka qaranka Sudan waxay ku garaaceen, saaxiibayaal, 3 gool iyo waxba, sida halkaa ka aragtaan. Laba gool oo kamid a ciyaarta waxaa dhaliyay xidiga lagu magacaabo Riyad Mahrez, kaasoo ka dhigtay Mahrez inuu noqdo xidiga goolasha ugu badan dhaliya qaaradda Africa tartamada laga ciyaaro. Tartanka AFCON ninka goolasha ugu badan dhaliya ayuu noqday, saaxiibayaal. Tii aan dhehe ninkii ahaa Ivory Coastiyaanka ahaa Drogba waa uu dhaafay caawa. Marka taariikh kale uu dhiga, saaxiibayaal, Afrikaanka ugu fiicanna weli ninkan looma dooranin, marka saasna looma qiimeeyo. Marka wiilka Algeria koobkan wax badan uu ka qabtaa lagu leeyahay, saaxiibayaal, Riyad Mahrez. Xulkiisana hadda isagaa hogaaminaya. 3 gool iyo waxba ayay galabta kaga adkaadeen xulka qaranka Sudan oo red card qaateen qeybtii hore ciyaarta. Sidoo kale kulankan waxyaabaa laga soo calaamadiyey waxaa kamid ah wiilka uu dhalay Zinedine Zidane ayaa waxa uu ahaa goolhayaha xulka qaranka Algeria. Wiilka wuxuu iska dhiibay Algeria. Zidane waa uu daawanaya ciyaarta caawo, wiilkiisoo fiirsanayay, debut sameynaya, macnaha kulankiisa ugu horreeyey u safanaya xulka qaranka Algeria. Zidane nasiib uma yeelo inuu Algeria u ciyaaro oo asal ahaan uu kasoo jeedo Faransiiska ayuu u ciyaari jiray, laakiin wiilkiisa maadaama uu Faransa hadda fursad ka heli karin, wuxuu go-aansaday inuu isagu dalkii asal ahaan uu aabihii kasoo jeedo inuu u laabto oo halkaa uu ka ciyaaro. Galabta isagaa goosha ku jiray, sidoo kalena clean sheet ayuu baxa, saaxiibyaal, qarankiisana guul ayay gaareen. Marka kulamadaasi waa kulamadii ka dhacay qaaradda Africa, saaxiibyaal, galabta. Sidoo kalena kulanka Cameroon bal wixii kasoo baxa waa arki doonaa, saaxiibyaal. Intaa aan kaga tago qaaradda Africa ciyaaraheedii. Sidoo kale, saaxiibyaal, macalinkii hore ee Liverpool Jurgen Klopp ayaa baraha bulshada dadka kula wadaagay isaga oo daawanaya Maxamed Saalax kulankii Masaarida uu guusha gaarsiiyey xilliga dambe. Waxaa muuqata inuu aada ugu faraxsanaa inuu daawado Mo Saalax. Saalax waa ogtihiin xaalad adag ku dhex jiray Liverpool, waa ogtihiin xaaladihii uu dhex maray. Ugu dambeyn hadda qarankiisu ku biira, saaxiibyaal, isaga ayaana daqiiqadii 92aad guul gaarsiiyey galab hore ciyaar dhacday. Marka Klopp wuxuu muujinayaa weli inuu daba socdo ciyaartooydiisa hore, uuna ku faraxsan yahay bandhiga ay sameynayaan. Marka Klopp ayaa aada u qabsada, saaxiibyaal, baraha bulshada saacadihii lasoo dhaafay. Taa markaa ka tagno, arrimaha kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, waxaa la leeyahay ninkii ahaa Declan Rice ma ah, ninkan kale Moises Caicedo wuxuu sheegi doonaa kulanka koowaad ee League Cupka semifinalka Arsenal iyo Chelsea Stamford Bridge ka dhici doono. Sababtu waxay tahay, lagu leeyahaba, yellow cardka uu qaatay kulankii Cardiff City aa ka dhigtay inay u aruurtay. Waxay tahay League Cupka soo kulamada Premier League laguma xisaabi jirin. Anigu midaasaa fahmi waaye, laakiin warar aan arka, saaxiib yaal, waxay sheegayaan in xidigan uu seegi doono kulanka koowaad ee Arsenal iyo Chelsea dhex mari doono, inuu ganaax ku seegi doono. Kulanka labaad ee Emirates ka dhici doono soo laaban doonaa. Ha gamekaas koowaad marka si xasuusnaada bal newskaasi, bal news wuxuu u noqdo waa ka daba tegi doonaa, saaxiibyaal. Sidoo kale, saaxiibyaal, wararka kale ee caawa jir waxaa kamid ciyaartooy waxaan kula wadaagayaa dhalinyaro ah ballanqaad loo sameeyey, kooxahooda waaweyn inay u ciyaarayaan loo sheegay, laakiin weli aan kusoo bilaabinin tartanka Premier League. Waxaa ugu horeeyo ninka ugu caansan waa Kobbie Mainoo, waa 20 jir, weli Premier League kulan ah oo 17 kulan la ciyaaray uguma soo bilaaban Manchester United. Bedel bisuu ku imaanaya maahane, Ciyaar uu kusoo bilowday haba yaraatee ma jirto, taasoo ka dhigan inuu kamid yahay uuna hogaaminayay ciyaartooyda dhalinyarada ah ee aan helin kulan ay kusoo bilowdaan. Dabcan kulankii Aston Villa oo kale oo la aaminsan inuu kusoo bilaaban karo, kan hadda Newcastle injury uu kusii seegay. Marka weli ma haysto, ma kusoo bilaaban ciyaar Premier League ah. Isaga waa dareenta halkaa idhig. Ninka kale ee soo labeeyo waa wiilka 19 jirka Tyrique George lagu magacaabo. Ninkan Chelsea u ciyaaraa, saaxiib yaal. Siisoo kale soo dhaafa kulamo badan oo Chelsea u ciyaaray. Hadda wiilkii ma aaminaysaa, 17-ka kulan ee Chelsea ciyaartay hal kulan kuma soo bilaaban kooxda. Kulamo qaar uu bedelo ku yimaada. Weliba last five games ma arkin wiilkan soo bedel ku imaanay xitaa ma arkin. Marka qaar xitaa keedka looma magacaabin. Ma aqaan Maresca wiilka hal mar la dagaalay. Isagana wuxuu kamid yahay ciyaartooyda aan fursadda la siinin inay u ciyaaraan kooxdooda, saaxiibyaal, ciyaar ugu soo bilowdaan. Wiilasha kale waxay yihiin, saaxiibyaal, ninkan waa taqaanaa, waa Ethan Nwaneri, waa 18 jir. Isagana weli nasiib uma yeelan Arsenal kusoo bilowdo. Weliba isagoo heshiis cusub oo saxiixay dhowaan oo 5 sanaa laga saxiixay, inuu booska kula tartami doono xidiga kale lagu magacaabo ninka kabtanka Martin Odegaard. Kulamo badan in la ciyaarsiin doonaa loo ballan qaaday, laakiin ballanqaadkii waa looga baxa. Hal kulan uu kusoo bilowda ma jirto. Booska hadda Eze iyo waxaa isku haystaan iyo ninkaas kale. Marka Nwaneri kuma soo bilaaban kulan Premier League xalay, xitaa kulankii League Cup xitaa lama ciyaarsiin, saaxiibyaal, kursiga keedku ku dhamaystay. Marka wiilkan wuxuu kamid yahay ciyaartooyda aan fursadda la siinin. Xidiga ugu dambeeya, saaxiibyaal, wuxuu yahay isla Arsenal uu ciyaaraa, waa dambeedka bidix ee Lewis Skelly. Isaguna waa 19, 19 jir waaye. Ha, Lewis Skelly isagana weli kuma soo bilaabin. Isna Nwaneri ka siman yihiin. Heshiis cusubaa la siiyey sanadka lasoo dhaafay, starter ka ahaa kooxda uu kusoo bilaabanayay. Isagu kalan sanadka hore maadaama uu ciyaarayay, wuxuu aaminsanaa sanadkan haddana sidoo kale inuu ciyaari doono, laakiin booskii waxaa qaatay Calafiori. Ha, kuma soo bilaaban hal kulan oo Premier League sheegto, wiilkaa kuma soo bilaaban. Calafiori waxaa jira kulan uu ku maqnaa ganaax, kulanka Wolves in ayada umalaynaa. Ha, bedelkeed macalinka wuxuu sameeyey Ben White wuxuu ciyaarsiiyey iyo xidiga kale ee lagu magacaabo Timber oo labada dhinac kala saarta. Marka dambeedka bidix saxda ahaa kulanka xitaa muusa ciyaarsiinin. Marka wiilka kulankaasi ugu soo dhaweyd keeni ma helin. Haddana Fiori, Calafiori waa soo laabtay, isagana sii ciyaari doona u badan tahay. War inta aan kaga taga, saaxiib yaal, wiilashaas. Dhan kale, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta Al Nassr, Cristiano Ronaldo kooxdiisa caawa waa baashaaleen, 5 gool iyo gool ay ku adkaadeen, saaxiib yaal. Odayga gool ma dhalin, caawinuu sameeyey. Qaybta labaad ee ciyaarta waa la bedelay, saaxiib yaal, sooma uusan laabanin. Marka Cristiano xulkii kooxdiisii koob waxay ciyaarayeen Asian Champions League miyaha, wax noocaas oo kale. Group stagekoodii 18 dhibcood ay aruursadeen lagu leeyahay lixdii kulan ay ciyaareen. Ha, dhammaan kulamada waa ay adkaadeen, 100% ay ku socdaan horyaalka. Sidoo kale laagdaadoo kale 100% ku socdaan, way hogaaminayaan horyaalka. Soo taa waxay ka dhigan tahay odayga laba koob inuu qaadaa macquula lagu leeyahay ciyaareedkan. Cristiano Sacuudiga inuu daldashay u badan tahay lagu leeyahay. 5 gool iyo gool Kingsley Coman oo laba gool dhaliyay, Joao Felix waa baashaaleen, adiga Wesley goolashu waa isku dhiidhiibeen, saaxiibyaal. Dhanka kale, saaxiibyaal, Cumar Marmoush wuxuu go'aansadaa laleeyahay inuu Manchester City iskaga tago suuqa January, xitaa amaah uu ku baxo haddii uu ku bixi karo. Tottenham ayaa baahi badan u muujinaysa xidiga inay qaadatay doonayaan, saaxiibyaal. Sidoo kale kooxda kubadda cagta AS Roma ayaa iyana soo gashay xiisaha xidigan, iyadoona rabta in amaah lagu siiyo maadaama ay ku adkaatay qaadashada Joshua Zirkzee oo lacag loo duldhigay haddii uu baxayo. Marka ninkaanay rabaan inay qaataan leeyahay, isaguna danay ugu jirtaa inuu iskaga tago Man City, sababtoo hadda waxay sii qaateen Semenyo, awalna Haaland iyo ku dhibanaa boos meeshuu kaga heli lahaa iyo ciyaartooyda garbaha ka ciyaarayso tiro badnaayeen. Marka ninkan waxaa leeyahay, saaxiib yaal, waxay u badan tahay ugu dambeyn inuu City ka dalban doono inuu fasaxo, in la fasaxo January markuu kusoo laabto koobka qaramada qaaradda Afrika. Roma iridda u taagan, Premier League Tottenham u taagan, labadooduba waxay ku doonayaan qaab amaah inay ku qaataan. Maybe haddii la iibsanayo, waxaa la leeyahay Tottenham ugu dhow xidigaa inay iibsataan la leeyahay, saaxiib yaal. Aanu aragna bal ninkaa, saaxiib yaal, meesha mustaqbalkiisa ku dambeeyo. Pep Guardiola wax weji uu leeyahay haba yaraatee ma jirto. Sida ii muuqato ciyaartooydii miisaan saarisa u bilaabatay. Ha, Donnarumma hadda ugu horeeyo funaanada dhigay, calooshiisaa la fiirinaa in miisaan soo fuulay. Ninkaa wuxuu sheegay inay jirto cunno xilliga Christmaska ee la cuno dhahay Ingiriiska, waa aqaanaa dhahay, cunadaasna ciyaartooydu hadday cunaan miisaana ku fuuluu leeyahay labada maalin oo fasaxa ahayd. Sidaa daraaddeed miisaankii uu sheegayo inuu saarayo ayuu ciyaartooyda kaga dhabaynaya leeyahay, saaxiibyaal. Dhammaan ciyaartooyda Foden iyo meesha Haaland iyo sida kaga muuqato iyo ninkii ahaa Dias safkay ku jiraan. Nin walba wuxuu isleeyahay wadnuhu dhagta ku hayaa, ama miisaanka ha kordhaa ama miisaan culus kusii fuulaa.
Ninkii miisaankiisa 3 kg ay ku darsantay wixii ka badan, kulanka Nottingham Forest ee toddobaadkan ciyaarayso Man City qayb kama noqon doonaa lagu leeyahay, saaxiibyaal. Marka odayga miisaankiisa u dheer, sheekada kaftana um leeyahaynaba waa reality, saaxiibyaal. Qodobka ugu dambeeya, saaxiibyaal, caawa barnaamijkeenu waxa uu yahay Paris Saint-Germain ayaa doonaysaa leeyahay inay soo qaadato xidigga Rudiger lagu magacaabo ee Real Madrid. Qandaraaskiisu xilli ciyaareedkan ku eegaya wixii ka dambeeya. Paris waxaa laleeyahay waxay rabaan inay u qaataan xidigan for more experience, inuu yahay ciyaaryahan experience ah kaasoo qolka labiska Paris wax badan kusoo kordhin kara. Paris dhalinyaro u badan yihiin, wax weynba waxaa kaga jooga daafaca hadda ay haystaan ee kabtanka u ah, ninkaasaa wax weyn kaga ah. Marka waxay rabaan inay kusoo daraan ciyaaryahan kale oo waayo arag ah oo daafaca dhex ciyaara, keedka fadhiisan kara, kulamada qaar la ciyaarsiin karo. Marka qorshe noocaas oo kale Paris diyaarinaysaa leeyahay, saaxiibyaal. Ninkaas inuu halkaa ku biirana waa suuragal leeyahay, saaxiibyaal. Intaasaa kusoo gabagabeynana, saaxiibyaal, barnaamijkeena xidigaha. Wixii soo kordha beri ayaa inoo balana.